Saleban Mandela oo ka mid ah madaxda xisbiga Wadani ayaa waxaa eedeymo kala duwan uu u jeediyey xisbiga talada haya Somaliland Kulmiye iyo dowladda Silaanyo. Jaamac Xuseen Jaamac oo Boorama jooga ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo diray.
Siyaasi Saleebaan Axmed Geedi, Saleebaan Mandela, oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, shirkiisan jaraa'id uu ku qabtay Hotel Oslo ee magaaladani Boorama ayaa wuxuu ahaa mid uu kaga hadlayey arrimo dhowra, islamarkaana wuxuu eedeymo kulul u jeediyey xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Silaanyo. Sidoo kalena waxa uu duray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, islamarkaana waxa uu sheegay siyaasigu inuu yahay madaxweyne ku-xigeenku mid aan soo dhaafin beeshiisa. Waa siduu hadalka u dhigaye. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Markaad eegto tan iyo intii ay dalka qabsatay dowladda Kulmiye, siyaasad xumo badan ayaa guud ahaan Somaliland soo wajahday, gaar ahaana gobolka Awdal. Siyaasad xumo aada u badan oo gaadha heer gobolka ay ka dhacaan waxaanan hore u dhici jirin oo ay xabadi ka dhacdo. Markaad eegto, Kulmiye waa xisbi aragtiyo iyo adeegsiyo kala duwan u neceb reer Awdal. Taana waxaa caddaynaya waxa uu xisbiga ajende u ah deegaanbo, waxaa ajende u ah raqiisin siyaasiyiinta gobolka kasoo jeeda, waxaa ajende u ah siin amase siin masabyo aada iyo aada u liita sida wasiirada, agaasimayaasha guud. Saylicna waa siyaasi aada u hanyar, waa siyaasi xintan badan. Taasi waxaad ku caddaynaysaa waa ninka beeshiisii guud ee Mahadcase wakhtigii dowladdii la dhisay ugu horreysay ee Siilaanyo u qaaday wasiir ku-xigeen. 18-kii wasiir ee ay dowladdaasi ka 19-kii wasiir ay dowladdaasi ka koobnayd, shan kuwa ugu liita ah ayaa ahaa beelaha kale, laba Gadabuursiya, laba Daarooda iyo xabad Ciise ah. Dhammaan inta kale waxay aaminsaa. Intaasi waxay caddaynaysaa in Master Saylici oo madaxweyne ku-xigeenayii markii au cid kale uu ku dhiiro waayey uu beeshiisii dhiiro wasiir ku-xigeenka waxbarashada u siiyey. Waxaan leeyahay dhibaatada ugu badan ee gobolka haysatay waa inay had iyo jeer xisbiyada qaranka ka tagaan siyaasiyiin hanyar oo aanan u goyn karin gobolka waxyaabihii ay xuquuqda lahaayeen. Gobolku waa gobol ballaaran, magaalada Boorama waa caasimada labaad, intaas oo jaamicadood ayaa ku taalla, intaas oo dugsi saraa ku taalla, population badan ayay leedahay. Laakiin waxaa la yaabaa inay leedahay degmada Boorama ee magaalada caasimadda labaad ku taallo 67 goob doorasho, halka degmada Gabiley ay leedahay 70 goob doorasho. Waa arrin aada iyo aad u qaldan. Waa waxyaabaha ay dadweynaha Awdal ama dhallinyarta gobolka Awdal ka kacsan yihiin bay ka mid tahay. Lama soo koobi karo aragtiyaha iyo adeegsiyada xisbiyada komishanka qaranka dowladda mar walba ay kula dhaqmaan gobolka ee dhibaateeyey ee kala fogeeyey isfahankii beesha dhexe iyo dadka reer Awdal. Dadka reer Awdal dhib kasta oo dhacday wanaag bay ku bedeleen, dowladnimaday dhiseen, laakiin laguma siiyo wax credit ama wax amaaha laguma siiyo. Waxaa kale oo jira waktigii ay madaxweynaha ka ahaayeen gobolka Awdal nin ka soo jeeda, Daahir Rayaale uu ka ahaa madaxweynaha, wuxuu ixtiraami jiray saamiyada beelaha beesha dhexe, xoog buu ixtiraami jiray. Anigu waxaan aaminsanahay dad si xun ba dadku u sheegaan, laakiin taasi waxay tusi lahayd beesha dhexe in madaxweynaha iyaga kasoo jeedina au ixtiraamo reer Awdal iyo reer Sool iyo reer Sanaag Bari.
Mar kale siyaasi Saleebaan Mandela oo hadalkiisa sii wata wuxuu baaq u diray xisbiga uu ka tirsan yahay Wadani, wuxuuna ka dhawaajiyey.
Waxaan leeyahay xisbiga Wadani ee aan ka tirsanahay waxaan usoo gudbinayaa reer Awdal majority adiga ayuu ku raacsan yahay, laakiin waa inaad wax ka bedeshaa waxyaabaha aad siinayso xisbiyadii hore aanay siin. Waa inaad wax ka bedeshaa, waa inaad wax badan xoogga saartaa inaad qanciso dhallinyarta tirada badan ee jaamacadaha ka soo baxaysa ee rabta inay metesho gobolka Awdal, si fiicanna u metesho. Guntiya gabagabadii waxaan kusoo gabagabeynayaa siyaasadda Somaliland intii dowladda Kulmiye qabsatay jar bay ka dhacday, xidhiirkii dibadda aad buu xumaaday.
Beelihii aad bay u kala fogaadeen. Dowladda Etoobiya oo xidhiidh fiican aan waqtigii Daahirayaala lahayn hawaday ka baxday. Dowladdii Jabuuti waa ay hawaday ka baxday. Dhammaan waxaad aragtaa in dowladda Kulmiye ay ku galgalatay xidhiirkii arrimaha dibadda, iyo waxa kaloo ay ku galgalatay oo kala fogeysay beelihii Somaliland wada deganaa.
Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.